Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa uu marti noogu yahay Maxamed Khadar Daahir oo xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Intaynaan gudagelin su-aalaha barnaamijka, aan kusoo dhaweeyo Maxamed Khadar Daahir inuu nooga waramo sooyaalkiisa taariikheed, waxbarasho iyo siyaasadeed. Kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Xasan. Marka hore, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dee sidaa Xasan ka dhawaajiyey, magacaygu waa Maxamed Khadar Daahir. Waxaan ahay musharax u taagan tartanka golaha wakiilada loo geli doono. Waxaan ka tartamayaa gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan ahay runtii mustaqbalka aan isleeyahay waddanku wuu sugayaa. Runtii dugsigayga hoose dhexe ilaa dugsiga sare waxaan ku qaatay magaaladan Hargeysa. Halkaasaan runtii dugsiga Faarax Cumar aan kaga soo baxay. Runtii shahaadadeeda bachelor degreega waxaan ku dhigtay jaamacadda Alpha University oo aan kaga qaatay cilmiga dhaqaalaha, economicska. Waxaan advanced diploma runtii aan ka diyaariyey jaamacadda Beder International University, oo runtii iyaduna xidhiidh la sii samaysay oo affiliation la samaysay jaamacad kale oo Maraykanka ku taala oo la yidhaahdo Aris University. Waxaan masters degreegii ku qaatay, aan kaga soo baxay bay ahayd jaamacadda Camuud University, oon ku qaatay iyadana cilmiga educational management and administration. Runtii markaa warbixinteeda kooban sidaasay ahayd.
Waa tahay. Hawshan aad usoo diyaar garowday, Khadar, waa hawl culus oo golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax ma kaaga bilaaban yihiin mabaadi'da guud ee shaqada golaha wakiiladu ay qabtaan?
Walaal Xasanow, sidaad ka warqabto, runtii haddaan in yar horta su-aashaada ka horreysiiyo, dee anigu marka hore waxaan ka mid ahaa, ii sheegay, muddo dheer aan ka mid ahaa macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga. Marka runtii markaad jaamacad wax ka dhigaysana, kolley baadhidaada ama researchkaagu aad buu u badanaya. Waxa weeyaan golaha wakiiladuna meelahaanu inta badan aanu had iyo jeer ardayda usoo diri jirnay, aanu waxyaabo su-aalo fara badan aanu soo weydiin jirno, xeerarka ku saabsan oo lahala baadho aanu guri jirnay ayay ka mid tahay. Marka si guud golaha wakiiladu wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo ii sheegay waajibaadkiisa, runtii waxaan isleeyahay si wanaagsan bay wax kaaga bilaaban yihiin. Waxaan isleeyahay waa waxaan usoo diyaar garoobay inaan wixii aan is idhaahdo waad qaban karaysaa ee aad ku kordhin karayso inaanana ku daro, insha Allah.
Sideedaba hawshan golaha wakiiladu waa hawl culus oo culeyskeeda leh. Kharash badan baa baxaya, waa dhiigbaax, tabac badan baa gelaya. Yaa kaa kabaya kharashkaa?
De Xasan walaal, horta sidaad ka warqabto, runtii backgroundkayga shaqada marka laga yimaado jaamacadaha aan ka tirsanaa, runtii dee waxa weeyaan waxaan ka mid ahay iyo de ganacsatada waddankana waan ka mid ahaa. Waxa weeyaan inta badan shirkaddan la yidhahdo shirkadda daabacadda ee Kellerzone, de waxa weeyaan waa mulkiilaheedaan ahay, oo iyadoo dee dhowr qof oo kalena ay mulkiilayaasha ku jiraan. Waxaa kaloo jira dee shirkado kale oo aan runtii sameynay, oo runtii aan aniguna dee ka mid ahay dabcan, oo aasaaskeediina runtii aan anigu lahaa, ilaa Wajaalada ka shaqeeya, ilaa Berbere ka shaqeeya. Runtii markaa waxaan isleeyahay horta kow dee dhaqaalaha baxaya waxaan isleeyahay waa mid marka koobaad aan isleeyahay dee jeebkaaga ayuu kow aada isticmaali doontaa. Waa marka labaadee waxa weeyaan de constituency buu qof walbaaba kasoo jeedaa, asxaab buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Runtii aragtidiisana dad badan oo la dhacsan baa jira, oo waxa weeyaan markuu khudbadihiisa jeedinayo iyo markuu waxaanuu ka hadlayo runtii ay dad badan aada u dareen. Marka runtii dadka aadka ugu badan ee maad aragtay dhaqaalaha ila garab jooga waxaa ka mid a dee dadka aanu asxaabta nahay, dadka businessyada waddanka kule, waxaa ka mid a dadka ii sheegay aragtiyaha aan soo jeedinaya runtii ay aada iyo aada u dhiirigelisay, aadna u jeclaaday. Marka dadkaasoo dhan baa iska kaashanaya runtii inaan tartanka qarashka lagu gelayo aan ku ii sheegay qarashka aan tartanka ku gelayo, dadkaasoo dhan baa u heelan oo iska kaashanaya.
Waa tahay Maxamed. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta sharciya ee dalkeenani ku kala socdo. Qofka xildhibaanka golaha wakiilada noqonayana waxaa waajib ah in uu wax ka yaqaano.
Ma taqaanaa qodob dastuuri ah oo tilmaamaya shuruudaha qofku ku noqon karo xubin gole baarlamaan oo iyo qodob farqadaha ay ka kooban tahay? Ma sheegi kartaa?
Runtii sida aad tilmaamtay, dastuurku runtii waan akhriyey, oo waxa weeyaan dee qofku markuu aqoon-yahan yahay inuu soo akhriyo weeyaan. Waxaan isleeyahay qodobkaasi waxa weeyaan, qodobadaasi waxa weeyaan waa qodobo aan isleeyahay waad buuxin kartaa. Oo waxa weeyaan qofkaasi dee da'dii baa ku xidhnaanaysa, waxa weeyaan inuu dee Somalilander yahay baa ku xidhnaanaysa, inuu ii sheegay waxa weeyaan dee qof dhaqan wanaagsan inuu yahay baa ku xidhnaanaysa, inuu ii sheegay qof waxa weeyaan dee caqliyan iyo magaranaysaa awooddii uleh inuu magaranaysaa tartami karay. Qodobo xoogaaya ayaa jira oo runtii dastuurka uu jideeyey. Marka waxaan isleeyahay qodobadaasi markaad eegto ood anigana markaa qiimayso, waxaan isleeyahay waad ugu mudantahay runtii. Waxaan isleeyahay waana waxaad buuxin karaysa baan anigu aaminsanay, waanan akhriyay qodobka walaa.
Waa tahay, adiga oo ku daraya xulashada lagugu soo xushay inay ku jirtay karti, aqoon iyo daacadnimo, maxaad kaga duwan tahay murashaxiinta hadda kula tartamaya iyo kuwa imika kursiga banaynaya ee muddada dheer golaha ka tirsanaa? Bal sheeg waxaad kaga duwan tahay.
Walaal, sidaa aad ka dhawaajisay, runtii dee qoladan horta horey usii joogtay ee ii sheegay golaha sii fadhiday, waxaan isleeyahay dee waxbay qabteen baan anigu aaminsanay. Haddii la doono dadku ha yidhaahdaan waktigiibaa magaranaysaa ku dheeraaday, oo arrinta waktigu markuu dheeraadana si kastood wax u qabatay dadku marka dambe way ku nacayaan, sida caadiga ee adduunyada oo dhan meel walba ka jirta. Waana sababaha loo yidhi waktigaas ha lagu soo koobo inta aad xilka haynaysa, waana waktiga energyga qofku uu hayo. Marka qoladaa horta anugu ma dhaliilayo, waxaan leeyahay wixii ay qabteen way qabteen, wixii ka dhiman waxaanu anagu iminka u taaganay inaanu insha Allah ku darno. Waxaan is leeyahay marka niyahow, marka aad eegto golaha baarlamanka dadka u tartamaya, horta waxaan aaminsanahay nin kasta oo golaha baarlamanka u tartamaya, inan kasta oo golaha baarlamanka u tartamaysa, inay horta xaq u leeyihiin, oo de waxa weyaan shuruudihii ay soo wada buuxiyeen oo de mabay soo dhaafeenba goobaha shuruudaha lagu kala eegayo. Laakiin waxa lagu sideebaad adigu ugaga duwanaan kartaa? Anigu waxaan isleeyahay waad anigu kelma serious baan ku ahay arrintan. Runtii waxaan aaminsanahay qadiyadan golaha baarlamanka marka la tegayo inaan noqdo qof dadka uu ka tirsan yahay ee uu ka soo jeedo matalaadii dhabta ahayd la taga. Waxaan aaminsanahay qofka marka uu meesha tago, ciday doonta ha noqotee, waajibaadkiisa shaqe ee golahu leeyahay u madax banaaneeyo, ka dooda in golaha waajibaadkiisii loo madax banaaneeyo. Waxaan aaminsanahay qof ku doodi doona in xeer kasta oo aan diinta Islaamka ka soo horjeeda ama ka hor imanaya inaanan anigu noqon doono qofka u horeeya ee ka hor iman doona, oo de waxaan diinta Islaamka aan ka hor imanaya dee dastuurkeenuna wuu jideeyey, oo waxa weeyaan xeer kasta oo diinta Islaamka ka hor imanaya dastuurkeenu xaaraan buu ku tilmaamay, waxaan jirin buu ku tilmaamay runtii, oo aan dee la aqbalahayn. Marka waxaan isleeyahay inahaasoo dhani waa inaha kugu dhiirigelinaya inaad dadka kaga duwanaan doonto.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa oo kale, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay kasoo kala baxayaan murashaxiinta tartamaya xisbiyo kala duwan. Dabcan hadafkii xisbigaasi lahaa waad sidanaysaa, oo dee xisbiga waxaa looga soo doortaa qofka inuu aragtidiisii uu xambaarsanaan karaa. Laakiin ma noqon doontaa haddiiba lagu doorto oo aad ka mid noqoto golihii wakiilada xildhibaan aragtidiisa, garaadkiisa, aqoontiisa iyo maskaxdiisaba lala leeyahay oo lala maamulo, mise waxaad noqon doontaa xildhibaan wixii danta qaranka ku jirto isagu cayimi karo, maamuli kara, oo ka hadli karo, ka doodi karo, diidi kara, waxna ogolaan kara?
Xasanow, horta hadalka waxbaad ka yara duduweysaa waan malaynayaa. Si guud markaan kugu tilmaamo, waxa weeyaan waa waxyaabaha imika ina haysta ee la leeyahay de xildhibaanadiiba xisbigan way ka wada guurayaan oo kaa kaley wada tegayaan, marba dee dadkii waa la iyagiibaaba dee dhinac marba dhinac loo wada wataa. Waxaan aaminsanahay de xisbi baan ka tirsanahay, xisbiga aan ka tirsanahay dabcan de wuxuu leeyahay xeer, xeer buu leeyahay. Anigu markaan imanayay dhowr xeer, dhowr buug baan isku soo akhriyay. Buug waxa weeyaan dastuurka qaranka, buug waxa weeyaan xeer hoosaadka golaha wakiilada.
Buug waxa weeyaan xeer nidaamyaha ii sheegay xeer nidaamyahan iminka doorashooyinka. Buug waxa weeyaan xeerkan xisbiga. Intaasoo dhan markaad isla soo akrido, waxaa kuu soo baxaya markaad meesha fadhiisato waxaad ku hadlaysaa sax ma tahay mise waa khalad. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo waddanka u dana, oo dadka u dana, oo dalka u dana guud ahaan, oo diinta u dana, inaan xisbiga aan ka tirsanay aanu xeerar waxa uu xeerarkiisa u yaalla aanay ka hor imanahayn, bale ay taageerayaan baan anigu aaminsanahay markaan dib u eegay xeerarka. Marka waxaan isleeyahay markaad golaha tagtana dee kaasunba, laakiin aragti baa jirta la odhan karayo, masalan laba aragtiyood hadday isqabtaan, oo masalan aragtida X iyo aragtida Y baa isqaban karaa. Labadaa aragtiyood waxaa laga yaabaa laba xisbi inay kala wataan. Labada xisbi, xisbigii saddexaad isagu muxuu ka dhex qabanayaa meesha? Xikmadda gebigeeduna waa labadan aragtiyo. Dee waxa weeyaan waddanka maxaa u dano unbaad arrintaasi kusoo ururaysaa. Waddanka maxaa dantiisu tahay? Halkee dantii waddanku ku jirtaa? Baraaraha waddanka iyo horumarka waddanka iyo kor ukaca waddanka, dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo shaqaabuurkiisa iyo wax walbaba, halkey aragtideebay ku jirtaa? Aragtidaasaad markaa support garaynaysaa, taageeraysaa, weliba aad justify garaynaysaa ama aad qeexaysaa sababta aad ku taageertay. Marka runtii dee waxaa noqon doonaa anigu dadka aragtiyaha ugu faraha badan leh ee wanaagsani ee togani ay ka iman doonaan, insha Allah, biidn Illah.
Had iyo jeer bulshada codka laga doonaya markaad u tagtaan, waxaa laga yaabaa feedbacka ka soo noqonaya inuu yahay inay ku yidhahdaan muxuu noo qabanayaa, iyo markaasaa noogu dambeynaysaa. Ma noqon doontaa murashax haddii la doorto uu golihii ka mid noqdo, bulshadii iyo deegaankii soo doortay dib ugu noqdo oo xafiis ku yeesha? Misaalkaasaad kaga amba bixi doontaa.
Xabsan, horta afkaaga caana lagu qabay bay odhan jirtay Soomaalidu marka qofku uu waxaad jeceshahay runtii uu kaasii hor sheego. Waxaa jirta barnaamij siyaasadeed aan samaystay baa jira oo buug ah, runtii aan kula wadaagi doono. Buuggaasi waxaa ku qoran qodob ka mid ah, wuxuu sheegayaaba oo uu si fiican u caddaynaya inaan yeelan doono xafiis meesha codkayga u badan uu yaallo. Codkayga ugu badan hadduu Wajaala ka soo baxo, xafiiska halkaasaa laga furaya. Codkayga u badan hadduu Saba Wanaag halka u dambeysa uu noqdo, halkaasuu xafiiskaasi noqonaya. Hadduu noqdo 26-ka Juun, halkaasuu noqonaya. Hadduu noqdo Maxamed Mooge, halkaasuu noqonaya. Xafiiskaasi markaa muxuu u adeegaya? Wuxuu u adeegayaa isu soo dhowaanshaha xildhibaankii la doortay iyo dadkii doortay. Si aanay labadoodaasi isu waayin ama aanay u kala fogaanin, waa inay isugu yimaadaan xafiiskaa, xafiiskaa tala badan dabeetana ku yeeshaan. Markaa shacabkayga ay dooranaya waxaan u sheegayaa xafiiskaas waa xafiis aan doonayno inaynu ku wada hadalno, ku wada shaqaysano, baahiyihiina iyo waxyaabaha tabaysaan oo dhan aada noo soo dhiibtaan, annaguna miiska lagu wada hadlayo aanu geyno haddii Alla.
Maxaad maanta leedahay haddaan ahay Maxamed Khadar Daahir iga qora?
Walaal, horta de anigu waxaan leeyahay iga qora, de beritolay iman doontaaba taasiyo la odhan doonaa ninkii waxaasu yidhi. Waxaan leeyahay waxaa igu ogaataan wax kasta oo aan isleeyahay waddanka iyo dadka iyo dalkaba waa u dan, horta taa waad igu qoraysaan. Ma noqon doono qof waddanka shilimaad siista, ma noqon doono qof waddanka isaga laga laaluusho oo la yidhaahdo sidaa ha odhanine, taa kalaa wanaagsane raac. Waxaad igu ogaan doontaan xeer kasta oo golaha wakiilada soo mara hadduu kasoo horjeedo diinta Islaamka ama uu inuu khilaafsan yahay, waxaan halkan ka ballan qaadaya inaan noqdo qof isaguna aragtidaasi aan qaadan ee kasoo horjeesta. Waxaan noqon doonaa qof dadka soo doortay matalaad dhaba u sameeyo, bartay doonayaan u fadhiista. Waxay iga qori doontaan inaan xafiiskaa samayn doono waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo weliba saa'idana waynu ku dari doonaa, Xasano.
Maxaa jiray galdaloolooyin ee kuu muuqday ee kugu kalifay inaad golahan wakiilada ka mid noqoto? Hal ama laba qodob ma noo soo kuu sheegi karta?
Ha walaal, waxyaabaha wax badan horta way qabteen sidaan ka dhawaajiyey, waanay ku ammaanan yihin. Waxyaabaha walaal runtii aadka laysula dhex maraya ee runtii iyagana mararka qaarkood dee aad ka arkaysa waxaa ka mid ah dee waxa weeyaan xeer marka ay imika tusaale ahaan ay xeer la ansixinayo, xeerka waxaa loo eegaa muxuu dadka iyo dalka iyo diinta anfac u leeyahy. Xeerkaasi markaa manfacadiisa iyo dhibaatadiisu marka laysbarbar dhigo, hadday manfacadiisu badato, inta la sharxaabaa la baaskareeya.
Laakiin waxa u muuqataa xeerarkeenu inay u badan yihiin in xeerka isagoo duuduubun lagu ansixinayo, isagoon discussion la gelin, isagoon laga doodin, isagoo arrintaa aan laga doodahayn baan doonaynaa inaan marka anagu aan aada uga hor nimaadno, oo xeer kasta oo imanaya, ama xukuumaddu ha keento ama golahu ha sameeyo ama shacbigaba ha ka yimaadee, xeerka horta in aqoonta dadka u leh loo dhiibo, la yidhahdo bal waxaan analysis kusoo sameeya, dabeetana iyagu ay soo sheegaan wanaagiisa iyo xumaantiisa. Kabacdi markaa wanaagiisu hadduu ka bato xumaantiisa, xeerkaas sidaa lagu ansixiyo. Laakiin xeer duuduub lagu ansixiyo in la yidhahdo uun hala qaato, dee walaal waad og tahay oo imikaba xeerar la ansixiyey doodii ka timi waadigii ogaa. Xeerka masalan kufsiga oo kale mushkiladii ka dhacday waadigii dee waxa ugu war badan dadka magaranaysaa warbaahinta runtii. De Xasan, dee taasoo kale waxay ku timi dee dadkii aqoonta u lahaa, culimmadii, magaranaysaa, dadkii indheergaradka, dadkii lagalama tashan. Marka waxa weeyaan marka wax la ansixinayo waa in lagala tashadaa cidda ay khusaysay kasta. Taasaa markaa waxay kalifi doontaa inay markaa dadku iyagoo ku wada qanacsan wixii la ansixiyo, weliba dee fulintiisuna ay fududaato. Laakiin anuu ma noqon doono xeerka duuduub qof ku qaata ee waxaa noqon doona qof xeerka soo akhriya oo akhrin kaga bogta. Haddaan akhrintaa fursad laysiin waayana, dee waxaan aaminsanaya inaan sheegi doono, shacbigana la wadaagi doono haddii alla.
Maxaad bulshadii baaq ugu diraysaa adiga oo tilmaamaya ahmiyadda doorashadani leedahayna ka hadlaya? Baaqaad jeedinaysa muxuu yahay?
Horta shacbiga reer Somaliland si guud waxaan leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin doorashadu waxa weeyaan fursad aad idinku haysataan. Codkiinaasi waa dadkii idin mateli lahaa, dadka bedelay, waa waxaad ku bedeli lahaydeen. Marka horta waxaan shacbiga si guud meel kastoy joogaanba ula dardaarmaya, qof wanaagsan oo qiyam leh oo akhlaaq leh horta soo dirta oo keena. Qof hadhow tolo aad ka cadhootaan ama aad tidhaahdaan wuuna gabay ha keensanina. Maalinka fowdku dhacayana inaanay idin naga seexanine, ay idin noqotaan dirane u feejigan oo u soo jeeda siduu codkiisa ugu hubsan lahaa sanduuqiisa. Maxamed Khadarna codka inaad la u hurtaan baan aada uga codsan lahaa taageerayaasheeda. Aadna waa umahadsantihi.
Waa tahay. Kaas waxa weeyaan Maxamed Khadar Daahir oo xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha, dhinaca farsamada iyo iskudubaridka Cabdicasiis Mursal, Cabdi Cumar Jibriil oo isna dhinaca kamarada inoo joogay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad ba mahadsanta, Khadar.
Shukran.
Degaaniyo.